Jigjiga hees ma u qaada?
Horta weli Jigjiga hees umaana qaadin. Dhab ahaantii horta sur dheer Ilaahay waa ii dhiibay. Hoygaan hoygii dhaantada waaye, ma fahantay? Waxaan rajeynayaa markaan Muqdisho ka degay anoo dhaanto qurux badan la i baray. Aga huna halkaan ma Jigjiga.
Halkani waa channelka Cabdiaskari. Waxaan ku sugannahay madaarka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Bulsho kala duwan, bulshada qeybaheeda kala duwan, fanaaniinta deegaanka Soomaalida, kooxaha hidiyaha dhaqanka, shacabka intiisa kale, dhalinyarada, bahda youtuberska, intuba waxay diyaar u yihiin soo dhoweynta Liibaan Liicaato oo markaasina ay sugayaan qaybaha kala duwan ee markaasi bulshada, khaasatan fanaaniinta iyo dhalinyarada.
Dhammaan asxaabta Cabdiaskari YouTube aad baan u salaamayaa. Sidoo kale asxaabta Liicaato aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay walaalkay Liibaan Aadan Cali, kusoo dhawo magaalada Jigjiga. Anu waxaan ahay weliba Liibaan asxaabta aadka ugu xidhan ee aadka u taageerta, waa walaalkay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaan, aan ku hadlaya magaca fanaaniinta deegaanka, kusoo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad magaaladaada.
Asalaamu calaykum. Waxaan horta si gaar ah u salaamaya Cabdi Askari. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa, halkan u taaganahay walaalkay Liibaan Aadan Cali oo aanu leenahay kusoo dhawo walaal magaalada Jigjiga. Anigoo weliba ka mid a dadka aadka kuu taageera, waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow. Cabdi Askari YouTube-na aad baan u salaamayaa, hore u soco baan leeyahay.
Adiga oo nagu bilaabaya magacaaga, ka waran shucuubtaada iyo munaasabaddan lagu soo dhaweynayo Liibaan Liicaato?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nimco Bashiir. Waxaan xaggan kusoo dhaweynayaa walaahi shucubteeda lama koobi karo. Waxaan leeyahay walaalkay Liibaan Aad Cali, welcome. In badan waa Addis Ababa yimid iyo Hargeysa, waxaan rabnay inuu soo booqdo, laakiin inta Allaan qornayn oo maantuna soo booqday. Waxaan ku leenahay walaal welcome, dhulkaaga hooyo kusoo dhawow. Waxaasoo gabdhaha bilicla iyo wiilashaas oo dhan dadkii Jigjigada diyaar ku yihiin, hooyooyin wax walba. Dee hooyoy war sare adin baa lagu sugayaa.
Waayahay, marka ma markii u horreysay ee dabcan aad Liibaan la kulantaa?
Haa, waa markii u horreysay, sababtoo aad Addis Ababana ma aanan joogin markii uu yimid, Hargeysana sidoo kale, laakiin waan filayay inuu mar uun Jigjiga yimaado ama La kulmo.
imanayo. Marka maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi waxaan ku tilmaami lahaa farxad ii weyn. I think marka hore waxaan malaynayay inuu soo Jigjiga imanaynin, waana ka shakisnaa. Waxaan islahaa muxuu wadamada kale ugu meeraysanayaa uuna dadka u imanayn, laakiin Liicaato waxaan ku leeyahay walaal macaan, aad baan kugu faraxsanahay inaad timaado. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow wadankaagii, arday ku bulsho kugu faraxsan, dhalinyaro waxaanoo bilic leh. Dee waxaan ku leenahay wadanku waa wadankaagii, Jigjigana waa Jigjigadaagii. Insha Allah meelo badan oo dalxiisna waad arki doontaa oo dhalinyarada kugu casuumayaan.
Mahadsanid.
Haye.
Jigjigaay gudahaaga kol inaan yara gaadhoon buuraha gunta dheerle qalab nool ku dalxiiso, naftu way ugu hayseen guulow mahadaadhe, naftu way ugu hayseen guulow mahadaadhe.
Waxaan joognaa garoonka magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal. Annagu safarkii socday baan ahayne, waa ku mahadsantii soo dhoweyntiisna, maadaama aad si qurux u soo dhoweyseen walaalkeen Liibaan Leecaato oo weliba aad u dhuuban oo u baahan in la baxnaaniyo, inaad si fiican u soo dhoweyseen dhalinyarta qurux badan ee magaalada Jigjiga. Aad baad u mahadsantihiin. TV-yada iyo YouTubeyada gaarka loo leeyahay ee meesha ka soo qaybgalay ee qurxiyey, aad baan idinku mahad celinayaa, aad baadna u mahadsantihiin. Ninkaa intuu magaalada joogo martibu inagu yahay, si qurux badan ha loo soo dhoweeyo magaalada. Isagoo ka sheeganaya yuusa tegine, isagoo u sheeganaya ha tago hadduu Allo yidhaahdo. Fanaaniintii hawshan culus soo qabanqaabisay ee maaragtay Faysal u horeeyo, ninkii Cabsikaa ma jooga, isagana uu ku jiro. Kooxihii saddex afarta kooxoodba aad baan u salaamaya iyagana. Kaameramanada waxaan u malaynayaa ninkana ugu tun weynaa Sadaam aho, waxaa weye ragga abdheed wada gareeyey. Aad baad u mahadsantahay Sadaamow. Idinkana hal hal baa idiin salaamaya iyo maqaamkiina idinku salaamaya, waadna mahadsantihiin. Faysal baan kusoo dhaweynayaa. War soo dhawaada, ninka aad magaalada loogu shido.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore ummadda Soomaaliyeed meel walba jooga waan salaamaya. Anigoo magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed iyo magaca fanaaniinta deegaanka ku hadlaya ayaa waxaan soo dhoweynayaa walaalkii Liibaan oo Liicata loo yaqaano, oon leeyahay kusoo dhowo magaalada Jigjiga. Waddanku waa waddankaagii, gacmo furan, qalbi furan iyo ummadkooda jecel. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad magaalada aad uga heli doontid haddii la raali ka noqdo. Soo dhowo. Aad baan u salaamaya kamaramaaniinta iyo dhalinyarta nala soo dhoweysay walaalkii Liibaan. Aad baad u mahadsantihiin mar kale.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, Allah idin sharfaad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa islaan midda ugu qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay ee u kacay walaalkii Liibaan Aadan Cali Liicato. Liibaan horta maaha qof yacni aan soo dhaweynno. Walaal, dalku waa dalkaagii, dadku waa dalkaagii. Beri waxaan rajeynaa adoo agahdahay inaad ka baxdo. Dhammaan gabdhaha ee sharafta iyo qiimaha leh ee waqtigeena noo soo horay aad bay iyaguna u mahadsan yihiin, iyo dhammaan dadkan qiimaha kala duwan ee iyaguna kasoo qaybgalay aad bay mahadsan yihiin, oo ugu horeeyaan ee dhanka Ar Films, iyagana aad baan u salaamayaa. Liibaan de kolley waa xasuustaa one year ago, aad iyo aad waxaan kulahay Liibaan dee dhanka samafalkana waan ku wada jirnaa, si aad ogsoontihiin. Ilaa hadda niyadeeda waxaa ka bixila gabadhii aad Liibiya kasii daysay. Arrintaana mar walba walaal waan kula garab taagannahay. De kolley waxaad u tahay social media dhan baad role model u tahay, maad garanaysaa. Marka walaal waxaan kuleeyahay magaaladan kusoo dhawow. Dhammaan dadkan qiimaha badanna aad baan u salaamayna, walaalkii ka kow yahay ee Caftax Aadan Cali iyo saaxiibkaa Dooli, iyaga aad baan u salaamayna walaal.
Asalaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaantiin. Walaalkii Liibaan Cali Aadan Liicaato, waxaan ku leenahay mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhawow. Magaaladu waa magaaladaadii, dhalinyaradu waa dhalinyaradaadii, dowlad deegaanka, caasimadii dowlad deegaanka, maxaa la dhahdaa, magaaladii garaadada. Waxaan ku leenahay Liibaano, adiga iyo dhalinyaro badan oo kale unbaa ka dhinna. Waxaasoo dhalinyarada maanta waxay u taagan yihiin Liibaan. Waxaan rajaynaynaa keligaa maaha, dhalinyaro kale oo fara badan inaan u istaagno oon u kacno oo aan kusoo dhaweyno magaaladooda. Ma tiid marti baan ku leenahay Liibaano, waxaad joogtaa waa magaaladaadii, waxaad joogtaa waa dadkaagii, waxaad joogtaa waa dalkaagii. Soo dhawow mar kale walaalkii macaan.
Maanta waxaan halka u taagannahay soo dhoweynta walaalkeen Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicato. Liibaan, in badan baad geesaha naga martay, mara Hargeysa tagto iyo mara Muqdisho tagto. Marka maanta farxad bay noo tahay inaad magaalada Jigjiga timaadid. Magaalada Jigjiga waa magaaladaadii, waa dalkaagii. Dee reexamarku waxay dhahaan marinku marinkaagii weeyaan. Marka halkan waxaan ku leenahay waa guriga gurigaaga weeye, soo dhawow. Annaga si sharaf ay noo tahay haddaan nahay bahda youtuberada, marna isku magac baynu nahay oo magaca baynu wadaagnaa. Markaa si sharaf leh iyo si maamuus leh kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan horta waxaan salaamayaa dhammaan hablaha quruxda badan leh ee waqtiga dheeraha intaan diyaaraddan soo saarnayn safarkeenaba labada duhurnimo halkan yimid, iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ah fanaaniinta iyo youtuberada ee iskugu jira iyo abwaaniintaba. Waxaa idin leeyahay horta Allah idin sharfo. Aad way jirtay markii aan Hargeysa tegay ee lagu qabsado ee lahaa waana dul martay, laakiin markaan anigoo u socda Muqdisho ayaan waxaan jeclaystay inaan Jigjiga aanan dul marin, aan ku soo dego, aan dhallinyaradeeda isbarano. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa aan Jigjiga aan ku hoyanayo. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee halkan ku sugan iyo kooxaha dhaantada iyo gabdhaha aadka u quruxda badan leh. Waa mahadsantihiin.
Liibanow, dabcan waa markii ugu horreysay ee aad Jigjiga timaado. Waxaad noqotay, waxaan kugu ogan dhanka jilaaga, fanaan baad isu bedeshay. Jigjiga hees ma u qaada?
Horta weli Jigjiga hees maana qaadin, laakiin insha Allah marba haddee soo dhaweyn saan ay u dhacda, maaragtay, Hargeysa saasoo ku imaadee, tan inay caawa ku imaada laga yaabaa, ma fahanti?
Waayahay.
Insha Allah marka waa isla wada joognaa hay.
Liibaan. Jigjiga dabcan waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu tunka weyn deegaanada Soomaaliyeed.
Si fiican.
Maxaad ka filaysaa maanta? Magaalada banaankeedii baynu joognaa, garoonka. Magaalada markaad gasho maxaad is leedahay?
Dhab ahaantii horta sur dheer Ilaahay waa ii dhiibay. Hoygaan hoygii dhaantada waaye, ma fahantay? Waxaan rajeynayaa markaan Muqdisho ka degay anoo dhaanto qurux badan la ii baray inaan halkan ka laabto oo kooxaha halkan ka dhisan dhaantooyinka la dheelo, dee si fiican la ii baro. Baasha odaygii Calina wuxuu igu yidhi, waxaa jirto dhaantaa lacalla aad gaftidow dhahay, hadal yaroo hoos lagugu tuura, dhaantada lagugu dhex qarinayo dhahay, markaas ma inaa istusisaa oo yidhi. Hadalladaas qaar ina laii dhisana waa jeclahay, dhaantada inaan bartona waa rabaa, dee haligu dhiirigeliya intaas.
Liibaanow, dabcan Soomaalidu lahjado kala duwan bay leedahay.
Si fiican.
Jigjiga lahjad u gaaray leedahay. Bulshada reer Jigjiga hadaladooda maxaad ka ogtahay?
Ani horta waxaan ku fiicanahay koobiga, aadaa koobi ugu fiicanahay. Hargeysa hadda markaa kasoo laagana, aryaa maad wacantaa walaalo, anoo dhaha kasoo laabtay oo bil waa iska jiri waaye. Hadda markaan eelaboorkii Etoobiya aan kasoo baxayana, hal erayaa lagu soo dhejiyey, aga huna halkaan ma Jigjiga. Marka bal haddaan magaalada gudaha usii galo, anoo aga hadaa ku hayo, waan ka laaban doonaa.
Maya, eegana waan kugu daraynaa.
Eegana igu dara.
Soo dhowow Liibaan mar kale.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin, thank you so much.